Halkani waa Garaad TV. Daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah Madaxweyne Uhuru oo si cad ugu fashilmay inuu kiiska badda u gacan geliyo dalkiisa Kenya, Bangiga Adduunka oo Soomaaliya ugu deeqay lacag dhan 55 milyan, dowladda wadanka Turkiga oo iskaga baxday dhexdhexaadinta wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo taliyaal cusub magacaabay, madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo joojiyay tillaabo milatari oo ay dowladiisu ka qaadi lahayd Kuuriyada Koonfureed, iyo dowladda wadanka Hindiya oo ka fakaraysa tillaabo ay ka qaado dowladda wadanka Shiinaha oo ciidamadeedu ay dhowr jeer soo weerareen ciidamada wadanka Hindiya. Intaas waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan idilkiinba. Haddii aad u baahan tahay inaad dhinto miisaankaaga, ama aad u baahan tahay inaad kordhiso, ama aad doonaysa inaad samaysato murqo ama jir qurux badan, la xiriir Macalin Xuseen oo ku tababari doona, islamarkaasna lambarada shaashada kaaga muuqda ayaad kala xiriiri kartaa aaladaha social media sida WhatsAppka iyo Instagramka. Mahadsanideen. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba. Halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogta xilligii salaada, soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ku horeyna, Madaxweyne Uhuru ayaa si cad ugu fashilmay inuu kiiska dacwadda badda u gacan geliyo dalkiisa. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa fashil weyn iyo guuldarre kala kulmay dadaalo kala duwan oo ugu jiray inuu kiiska dacwadda badda u gacan geliyo dalkiisa. Dowladda Kenya ayaa ugu dambeyntii ku quusatay dowladda Soomaaliya kadib markii ay madaxda qaranku ay diideen inay gorgortan ka galaan in xoogga lagu qabsado biyaha iyo dhulka Soomaaliyeed. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa 10kii sano ee lasoo dhaafay dadaal xoogan ugu jiray inuu Soomaaliya ka hesho dowladiisu arrinta badda, islamarkaasna uu dalkiisu helo kheyraad badan oo ku dhex duugan badda Soomaaliya. Laakiin dowladii horeete ee Soomaaliya ee uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maxkamadda Qaramada Midoobay geysay kiiska dacwadda badda. Xukuumadda Nairobi ayaa se ogaatay inay Soomaaliya ugu awood roon tahay dhanka sharciga Kenya, islamarkaasna waxay ay samaysay iskudayo badan oo ay Villa Soomaaliya arrintaas ay doonayso inay kala hadasho. Bilowgii dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay dowladda Kenya u aragtay mid ay arrinta badda isla meel dhigi karaan, waxayna si weyn u adeegsadeen Aadan Barre Ducaale, hogaamiyihii aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya, iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Laakiin Villa Soomaaliya waxay gebi ahaanba ku gacan sayrtay dalabkii Kenya, taas oo keentay inqilaaf xoogan uu ka dhex qarxo labada wadan. Xukuumadaha Nairobi iyo Muqdisho ayaa safaaradaha kala qaatay. Kenya ayaana dadaal ku bixisay inay kala disho siyaasiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaana Jubbaland iyo dowladda dhexe. Kenya waxa ay xataa kusoo xadgudubtay xuduudka Soomaaliya iyadoo taageertay ciidamada Jubbaland, waxayna weeraro ka geysteen magaalada Beled Xaawo. Madaxweyne Farmaajo ayaana tallaabooyinka Kenya ku tilmaamay mid aan la aqbali karin. Xukuumadda Muqdisho waxay sidoo kaleete ay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay u gudbisay dacwad ka dhana dowladda Kenya iyo xadgudubyada ay ka wada Soomaaliya. Si kasteetaba, madaxweynaha wadanka Kenya ayaa haatan ogaaday inuu guuldarro weyn oo dhabarjaba ay la soo daristay, maadaama rajadii ay qabeen ay ku guuleysan, islamarkaasna kiiskii dacwadda badda uu gaaray heerkii ugu hooseeyey. Inkasteeto dacwadda badda dhowr jeer dib loo dhigay, islamarkaasna dadka qaarkiis ay ku tilmaameen wax laga xumaado, haddana Soomaaliya markasteeta waxay aaminsan tahay inay dhanka sharciga iyadu ku awood roon tahay. Sababta ugu weyn ee cadaynaysa in Uhuru Kenyatta uu ku fashilmay arrinta dacwadda badda waxaa caddayn u ah sida uu kala diray saaxiibadiisa garabka midig ee arrintaasi kala shaqaynayay. Xibnihii ugu weynaa ee arrintaasi kala shaqaynayay waxaa ka mid ahayd Monica Juma, wasiirkii arrimaha dibadda dalka Kenya, Iyo sidoo kaleete mas-uuliyiin kaleete oo iyada loo bedelay dhanka wasaaradda gaashaandhigga. Sidoo kaleete Aadan Barre Ducaale oo ahaa hogaamiyihii saddexaad ee ugu awooda badnaa dalka Kenya ayaa xilkii laga xayuubiyey. Sababaha ugu waaweyn ee xilka qaadista ayaa lagu sheegay inay salka ku hayso guuldarada Kenya kasoo gaartay dooda badda ee ku aadan Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Warar lagu kalsoonaa karo oo aynu ka helnay Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in xubno badan oo ka tirsan baarlamanka dalka Kenya, gaar ahaana kuwa deegaanka Soomaalida laga soo doortay, ay ku cadaadiyeen dowladda federaalka Soomaaliya in arrinta badda laga wada hadlo, islamarkaasna Aadan Barre Ducaale uu ka mid ahaa xubnahaasi. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa iyadu diiday dalabyada uga imaanayay xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Soomaalida dalka Kenya ee uu hogaamiyo Aadan Barre Ducaale. Inkasteetoo siyaasi Aadan Barre Ducaale uu si weyn u taageeri jiray dowladda federaalka Soomaaliya, haddana waayihii dameete xataa wuxuu u muuqday inuu ka mid noqday mucaaradka dowladda, isagoo martigeliyay hogaamiyaal mucaarada inay shir ku qabsadaan Nairobi. Sidoo kaleeto waxa uu waraysiyo kala duwan oo bixiye uu ku sheegay in badda ay leedahay Kenya, islamarkaasna ay meel walba u tegi doonaan siday usoo dhacsan lahaayeen xuquuqda baddooda. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay noqonaysaa isbeddelka uu Kenyatta sameeyey, gaar ahaana kuwa uu ku ugaarsaday dadkii kala shaqaynaya arrinta kiiska dacwadda badda, ma waxay ka dhigan tahay quus soo wajahday Kenya, mise waxa ay raadinaysaa xeelad kaleeto ay ku wajahdo arrinta badda? Dhanka kaleetana, Soomaaliya oo ah dal weyn oo saameyn ku leh Geeska Afrika ayaa waxa uu marar badan uu dowladda wadanka Kenya ku sheegay inay xagaldaacinayso kiiska dacwadda badda, islamarkaasna ay doonayso inay gorgortan geliso ama laga wada hadlo dacwadda badda, arrintaas oo aan suurtagal ahayn. Bangiga Adduunka ayaa Soomaaliya ugu deeqay lacag dhan 55 milyan. Bangiga Adduunka ayaa Soomaaliya u ansixiyey lacag dhan 55 milyan oo dollar si loogu kaabo miisaaniyadda dowladda, maadaama dakhliga gudaha uu yaraaday, islamarkaasna xukuumaddu ay wajahayso dhibaatooyin dhaqaale. Qoraal ka soo baxay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ayaa lagu soo dhaweeyey gacansiinta Bangiga Adduunka ee Soomaaliya, waxaana lagu soo beegay xilli xaaladda dalka ee dhanka dhaqaalaha uu saameyn ku yeesha cudurka coronavirus. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay inay si weyn ugu faraxsan tahay in caawimaadan 55 milyan uu Bangiga Adduunka ansixiyo si Soomaaliya loo siiyo. Waxaa sidoo kaleeta wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle uu bogaadiyey ganacsatada Soomaaliyeed, uuna ku tilmaamay inay dhafdhabar u yihiin kobcinta dhaqaalaha dalka, isagoona ku bogaadiyey in ay kordhinayaan dadaalna ay ku bixinayaan sidii Soomaaliya dhaqaalaheedu uu u noqon lahaa mid sarreeya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay inay muhiimad gooniya ay u leedahay dhaqaalahan iminka Bangiga Adduunka ugu deeqay ee la ansixiyey si Soomaaliya farta looga saaro, uuna wax weyn ka bedelayo in Soomaaliya ay dhaqaalaheeda soo kabto, maadaama xilligan coronavirus iyo saameyntiisu ay hoosudhaco u keeneen dhaqaalaha wadanka. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka arrimaha dibadda qaranku, waxa uu sheegay in muddooyinkii ugu dambeysay hoosudhaca ku yimid dhaqaalaha wadanka ay sabab u ahayd cudurka, islamarkaasna sanooyinkii horeetay uu kobaca dhaqaaluhu ee Soomaaliya uu sare usii kacayay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegaysa sanadihii ugu dambeysay inay kordhisay dakhliga wadanka, islamarkaasna ay ku guuleysatay in dhaqaaluhu uu gaaro heerkii ugu wanaagsanaa tan iyo burburkii. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay guulo wax ku oola ka sheegatay arrimaha dhaqaalaha, haddana markaseeta dowladdu waxay u baahan tahay gacansiinta beesha caalamka. Wasiir Ducaale ayaana sheegay in dhaqaalaha Bangiga Adduunka ugu deeqay Soomaaliya inay iminka ay ahayd waqti loo baahnaa, hoosu dhacna uu ku jiray dhaqaalaha Soomaaliya, ayna u baahneed dowladdu in laga soo kabo dhanka dakhliga. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sanadihii ugu dambeysay ku faanaysay inay bixiso mushaaraadka ciidamada iyo shaqaalaha, inkasteetoo mararka qaarkood ay ciidamadu ka cabanayeen in mushaarkooda aysan arag bilo, haddana dowladdu waxa ay sheegaysay in inta badan ciidamadu ay helaan mushaarkooda si joogta ah. Dowladda Turkiga ayaa iskaga baxday wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland.
Dowladda Turkigu waxay u muuqataa inay ka baxday wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland oo ay muddo 8 sano ku siman ay garwadeen ka ahayd. Ma jirto war rasmiya oo dowladda Turkigu ay ku cadaysay inay faraha kala baxday arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland, laakiin bidhaamo muuqda oo soo baxaya waxay muujinayaan in Turkigu isbeddel cusub sameeyey, islamarkaasna uu dibugurasho uga sameeyey arrimaha wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Ugu horeynba, ergeyga gaarka ahaa ee Turkiga u qaabilsanaa wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, Danjire Ogle Bakar, ayaa bartiisa Twitter-ka ku masaxay shaqadiisa ahayd ergeyga Turkiga ee wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, wuxuuna horey si cad ugu qoray sida uu ku sheegay in wadahadaladu ay markaseeta muhiim u ahaayeen labada dhan. Geesta kale, Danjire Ogle oo ay wehelinaysay agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga u qaabilsan Africa, Nuur Sakran, ayaa waxa ay 16 ilaa iyo 17-kii Juun waxa ay kulamo kala duwan la yeesheen safiirada Soomaaliya iyo Jabuuti ee dalka Turkiga, waxayna sheegeen inay ka wada hadleen iskaashiga labada dhinac iyo arrimaha gobolka quseeya oo aysan ilaa iyo haatan qoraalkooda aysan ku carabaabin, balse dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin in dhinacyadu ay ka wada hadleen sidii wadahadalada ay garwadeen uga sii noqon lahayd dowladda wadanka Jabuuti. Dowladda Turkigu ilaa iyo haatan ma muuqato inay saameyn ku lahayd wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland ee iyagu ka dhacayay wadanka Jabuuti. Waxay u eg tahay in dowladda wadanka Turkigu ay dib u gurasho uga sameysay arrimaha wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, maadaama dhowr jeer oo horeeta ay ku guuldareysatay inay labada dhinac isi soo horfariisiso. Somaliland waxay u aragtay markeedii horeetaba in Turkigu uusan dhexdhexaad ka ahayn wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Dhowr jeer ayayna ku andacootay in Turkiga uu faraha kala baxo wadahadalada, islamarkaasna lagu wareejiyo qolo dhexdhexaad ka ah arrimaha labada dhinac. Jabuuti ayay u arkaysa Somaliland inay tahay dhexdhexaad, maadaama ay labada dhan isku wadi karto, halka dowladda Soomaaliyana ay muhiimada koowaad siinaysay Turkiga iyo sidoo kaleeta Jabuuti inay labaduba garwadeen ka noqdaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan wadahadal la yeelatay mas-uuliyiinta Somaliland, waxaana laga wada hadlay sidii dhinacyadu ay iskugu soo dhowaan lahaayeen. Turkigu waxauu muddo 8 sano ah uu dadaal ugu jiray sidii loo dhammayn lahaa khilaafka adag ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland, inkasteetoo lagu guuldaraystay islamarkaasna miro wax ku ool aysan kasoo bixin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magacaabay taliyaal cusub. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sareeye guud Cabdixamiid Maxamed Dirir, taliyihii horeetay ciidamada lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed, u magacaabay inuu noqdo taliyaha cusub ee ciidamada badda. Sidoo kaleeto, isla wareegtada kasoo baxday xaafiiska madaxweyne Farmaajo waxaa taliyaha ciidamada lugta loogu magacaabay inuu noqdo sareeyo guud Cabaas Amiin Cali, oo asagoo horay u ahaa taliyaha ciidamada badda. Madaxweyne Farmaajo ayaa taliyaashan xilka u kala wareejiyey, waxa uuna sheegay inuu kalsooni ku qabo howlgulashadooda iyo inay yihiin saraakiil xoojin kara kalsoonida iyo sidoo kaleeta howlgelinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, asagoo Eebbe uga rajeeyay inay waajibka horyaalla ay gutaan. Wareegtada madaxweynaha ayaa salka ku haysa dadaalada joogtada ee la doonayo in ciidamada isbedela loogu sameeyo, isla markaasna saraakiisha ciidamadu ay noqdaan kuwo taya leh, hogaamin karana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo horeeta isbedele ku sameeyey ciidamada xoogga, waxaana xilalka uu sidoo kaleeta sheegay inay dardargelin ku sameyn doonaan qof walba oo sargaal aan laguna xisaabtami doono mas-uuliyadda uu hayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay u diyaargaroobayso in dalka laga xoreeyo Al-Shabaab, waxaana suurtagala in saraakiishan isbeddelka lagu sameeye la doonayo in khibradahooda iyo awoodooda ciidan looga faa'iideeyo nin kasteeta meesha uu kasoo bixi karo, sida ay aaminsan yihiin dadka la shaqeeya madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Master Kim Jong Un ayaa hakiyey tillaabo militari oo ka dhan ahayd Kuuriyada Koonfureed.
Kuuriyada Waqooyi waxay hakisay qorshaheedii ahaa ka ficil celinta milatari oo ka dhana Kuuriyada Koonfureed, sida ay sheegtay warbaahinta dowladdu. Waxaa sii kordhay xiisada u dhaxaysa labada dal toddobaadyadii lasoo dhaafa, iyadoo kooxda Koonfurta ay qorsheeyeen inay waraaqado dacwado ay u gudbiyaan dalalka adduunka, gaar ahaana Qaramada Midoobey. Waxaa jiray hanjabaad Kuuriyada Waqooyi kasoo yeertay, taasoo ahayd in ciidamada ay gey doonto aagga military ee caagan ee ku yaala xuduudka u dhexeeya labada Kuuriya. Laakiin inta lagu guda jiray kulan uu shir guddoominayay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Master Kim Jong Un, waxaa lagu sheegay in la hakiyey go-aankii ficilka military ee Kuuriyada Waqooyi ay ku wajihi lahayd Koonfurta, iyadoo loo sababeeyey in la tixgelinayo xaaladda ka taagan labada aag. Toddobaad ka hor, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Master Kim waxa uu militariga ku amar siiyey inay qaadaan tillaabo deg deg ah, islamarkaasna xukuumaddu ay ciidamada u dirayso xuduudka labada wadan. Maxaa soo celiyey xiisada labada wadan ee u dhaxaysa dalalka Kuuriyada Waqooyi iyo Koonfurta? Tan iyo sanadkii 2018-kii waxaa socday dadaalo lagu horumarinayay xiriirka labada Kuuriya. Sidoo kaleeta xiisada ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey cirkas kusii shareertay, iyadoo xukuumadda Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed labaduba ay u muuqdeen inay faafinayaan dacaayado aan sal iyo raad toona lahayn. Warbaahinta Kuuriyada Waqooyi Kuuriyada Koonfureed ayay ku eedeysay inay burburinayso heshiiskii labada wadan ay wadagaleen sanadkii 2018-kii. Waxaa sidoo kaleeta weeraro dhinaca afka isku qaaday madaxweynayaasha Kuuriyada Koonfureed iyo Kuuriyada Waqooyi, Master Moon Jae iyo Kim Jong Un. Xafiiska madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Moon waxaa lagu sheegay ka falcelcelinta ay ku dhawaaqday Kuuriyada Waqooyi inay tahay mid micno badan aan ku fadhin. Waxa uuna ka digay in xukuumadda ay soo daandaansato dhulka koonfureed iyadoo qaadaysa tillaabo aan laga fiirsan. Kuuriyada Waqooyi iyo tan Kuuriyada Koonfureed labaduba waxaa kala qaybiya aag milatari oo ka caagan hubka, kaasoo ku teedsan kala qaybinta labada dal, islamarkaasna loo xadeeyey inuusan halkaasi wax ciidamaa la geyn, iyadoo aagii uu dagaalku ka dhacay sanadkii 1950-kii. Dowladda Hindiya ayaa ka fakaraysa tillaabo ay ka qaadayso ciidamada wadanka Shiinaha oo dhowr jeer kusoo xadgudbay ciidamada Hindiya ee ku sugan xuduudka labada wadan. Kadib dagaal kooban oo ka dhacay xadka labada wadan Hindiya iyo Shiinaha oo ay ku dhinteen in ka badan 20 askari, ayaa waxaa soo baxaya in labada dhan ay muujinayaan taxadar dheeriya iyo in midba midka kaleeto uu ku eedeynayo inuu falalka dhacay mas-uuliyadeeda uu dusha saaran doono. Iska horimaadka toddobaadkii tegay, Hindiya iyo Shiinuhu labaduba waxa ay sheegeen inay ka wada shaqeynayaan sidii labada wadan aysan iskugu xadgudbi lahayn. Dagaalkani ka dhacay xuduudka ayaa waxa uu yahay mid muuqda iminka saameyntiisu. Xiisada kacsan ee dalalka Hindiya iyo Shiinuhu waxay ku saabsan tahay sheegashada buuraleyda Himalayas, waxaana sidoo kaleeta riixaya New Delhi oo ay sii xoojinayso xiriirka u dhow ee ay la leedahay Maraykanka iyo wadamada kaleeta sida Jabaan iyo Australia, iyadoo cilaaqaadkii ay la lahayd Beijing uu gelayo xaalad adag. Xiriirka dhaqaale ee labada wadan ayaa lagu qiyaasaa 100 milyan oo dollar. Haddaba xiisada labada wadan ayaa sii ahaan karto mid kasii darta, iyadoo mustaqbalka labada dhinacna uu u muuqdo mid mugdiya, islamarkaasna ay u eg tahay in labada dhinacba ay doonayaan inay falcelin ka sameeyaan waxyaabaha ka dhacaya xuduudka ay wadaagaan Hindiya iyo Shiinaha. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV meel walba aada joogtaan, waqti wanaagsan.